Gudoomiye, waxaan rabnay 15 saan waaye, 18na saan waaye ina la yidhaahdo. Culummadaa kala cadday kartaan idhaah. Wasiirku culummo waaye, waa oga, laakiin hayehe mataqaanaa kulligeyn madaxayna ma fura karno. Anigu weliba saaxibkay waaye, madaxayna waxaa furto kanna waa saan, kanna waa saan. 15 qaangaarku diinta qabto waaye, 18 xukunkaas markuu ku dhacaya kama dambeesa waaye inay soo qoraan laga rabo. Siday u qaadeen guddoomiye meelay u dhigeen, leesma warsan, culummana lama wicin, sideedu waaye. Inaan ku oonno meel cidlaa looma baahna. Guddoomiye, walax la hubo meel ha la saaro, 15na qaangaarka diintu qabtaa laga dhigo, 18na qofta wixii maxkamadu siday rabto ka gaari karto ama howshi la rabo lagu qaban karo ha laga dhigo. Wasiirkiina waa kan. Asalaamu calaykum.
Mahadsan xaaj. Okay. Ma cid kale ayaa jirta? Ha, okay. Waxa weeye inta cod baan u qaadaynaa marka. Inta ogol sharcigan sida loo soo gudbiyey gacantaa taagan. Hala tiriyo, hala tiriyo. Dhiga. Yaa diidan? Hala tiriyo ciddii diidan. Dhiga. Yaa ka aamusay? Hala keena natiijada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. 31 waa fadhida, hal qof baa diiday, 30 baa ogolaatay. Sidaasuu sharcigan ansax ku yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane wasiir, adigoo mahadsan ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka sharafta leh, dhammaan golaha, guddiga garsoorka, cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha islaamka. Marka hore waxaan si kaliya laaba uga mahad celinayaa dhammaantiin sida xilkaasnimada leh, feejignaantu ku dheehan tahay iyo mas-uuliyadda dastuuriga ah aada uga soo dhalaasheen waajibkiinna xeer dejineed. Tallaabadan aad qaadeen ma ahan mid farsamo keliya, balse waa mid ka tarjumaysa bisaylka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, muhiimadda sharcigan uu leeyahay waa midka aad runtii geliseen wakhti badan iyo falanqayn badan iyo doodo badan aad geliseen. Waa sababta aan u soo gudbinay xeerka cadaaladda da'yarta la yidhaahdo. Waxa uu xambaarsan yahay fariin qaran oo.
Oo ah in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda da'yarta, toosinta da'yarta iyo dhisidda nidaam cadaaladeed oo ku dhisan daryeel iyo anshax toosin. Nuxurka asaasiga ah ee sharcigu intiisa nuxurka ah, sida uu idiin tilmaamayo ood maanta ku ansixiseen, kaga mahad celinayno, wuxuu qeexayaa in da'yartu ay helaan nidaam cadaaladeed oo gaar ah. Wuxuu kala saarayaa carruurta iyo dadka waaweyn marka la eego dacwad oogista iyo nidaamka dhaqan celinta oo aad hadda ku beddesheen anshax marinta. Wuxuu dhisayaa hannaan booliis oo gaara, xeer ilaalin, maxkamado iyo xarumo anshax toosin oo da'yarta Soomaaliyeed u gaar ah. Wuxuu dhiirigelinayaa hannaanka anshax toosinta iyo dib ula midoobidda bulsho ee da'yarta. Bulsho kasta, mudanayaal marweyn, waxaa lagu qiimeeyaa siday ula mucaamalooto kuwooda nugul sida carruurta. Cadaaladda carruurtu saa darteed way ka duwan tahay inay ka duwanaato midda dadka da'da weyn. Xeerkani wuxuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka ayuu waafaqsan yahay, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qiyamka bulshadeenna. Waxa uu sidoo kale la jaan qaadayaa mabaadi'da cadaaladda ee caalamiga ah. Waxaan fariin u dirayaa ansixinta sharcigan waxay fariin u diraysaa oo ay muujinaysaa in Soomaaliya ay dooratay cadaalad miisaaman oo isu dheelitiran, islamarkaana ka badbaadinaysa jiilka soo socda, badbaadinaysa rajada jiilka soo socda. Waxaan ku gunaanadayaa ugu dambayn, mar kale ayaan u mahad celinayaa senatarada aqalka dhammaan dowrka aad ka qaadateen dhammaystirka marxaladdan muhiimka ah ee sharci dejinta. Waxaan ku kalsoonahay in sharcigan uu noqon doono tiir muhiim u ah oo lagu dhiso mustaqbal cadaaladeed oo ka wanaagsan kan maanta aan haysanno. Mahadsanidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, mudane wasiir. Adiga iyo xubnaha kula socdaa waad mahadsantihiin, waanu idin fasaxaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga siduu erey mahadcelina u bixiyo halka. Mahadsanid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mudan guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca guddiga cadaaladda, garsoorka, xuquuqul insaanka iyo diinta iyo awqaafta, waxaan rabaa senatarada sharafta leh inaan u mahadnaqo. Sidii hore loo sheegay, sharcigani waa sharci u muhiima dalkeena, weliba caruurta, waana mid loo baahnaa. Sidii uu wasiirku hadda ka dhawaajiyey, sharcigan runtii wuu waafaqsan yahay dastuurka iyo diinteennaba. Guddigana sidii aad ku taqaaneen, runtii wakhti aad u badan baanu gelinay, fadhiyo badanna waanu ka yeelanay. Taas waxay ku tusaysaa inaanu sharciga runtii xoog looga soo shaqeeyey oo qodob qodob laysu dul istaagay. Wuxuuna markii horena wuxuu runtii iska ahaa sharci very straight forward ah, xoogaa hagaajimo yaryar iyo toosiyaran ayuunbuu u baahnaa. Markaa senatarada sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniskan aan u mahadnaqo tiimka shaqaalaha aqalka sare oo runtii lafdhabar noo ah, tiimka guddigayaga, tiimka shuruucda uu hogaamiyo agaasime Yuusuf, way mahadsan yihiin.
Waqti aad iyo aad u badan bayn ayay nala qaateen inaanu sharcigan soo diyaarino maanta. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan fursad uga faa'iidaysto. Waxaa jira senataro iyaguna nagala soo qayb galay fadhiyadayadii si ay fikradahooda noogu gudbiyaan. Halkan oo keliya kamay hadal akhriskii labaad ee way noo yimaadeen. Taasna mar walba waanu soo dhaweynaynaa senator walba oo doonaya inuu fikrad nagu soo dhaweeyo inuu fadhiyada nagala soo qayb galo, iyagana waan u mahad celinayaa. Ugu dambeyn, inkastoo ay ka kaceen meesha tiimkii wasaaradda, iyagana mahadnaq gaaraan u jeedinayaa. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Mahadsanid. Ereygaan odhanayaa waxa weeye, horta aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Hal shay oo keliya inaynu ku darnaan rabaa, wakhtiga inaynu dhowrno oo sida xeerku inoo sheegayo wakhti hore inaynu nimaadno. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa shaqadan fiicaneed dhammaantiinba qabateen. Mahadsanidin, shirkuna waa inoo xiray.